Arrintaa Caaraan sheegaya, Caare waxa weeye waa tilmaam xun buu inagu yahay. Yani marka ay jabhadi ka dhex samaysay dal, de waxay muuqaysaa inay tahay dal magaalanaysa mustaqbalkiisu aan fiicnayn. Innaga waxaan u aragnaa arrinta Caare inay ahayd arrin la quursaday. Waxay ahayd in lagu daro arrintii Ceel Afweyn. Waxay ahayd arrintaa wax dhalisay ninkaasoo ciidamada ka goosto. Waxay ahayd arrintii Ceel Afweyn ka dhacday. Waxay ahayd nabadii la waday in isna lagu daraabay ahayd, package la iska dhiga. Haddana waxaan leenahay u abilgalaynaa Caare, Somaliland way jiraysaa. Nin mulq muluq leh ma burburin karo. Waxaa foolxumo kuu ah oo taariikh xumo kuu ah inaad maanta cadowgii aynu cadowgeyna aan lahayd aan noo ahaayee dalkeena ku soo duulay inaad tidhaahda waxay siiyeen saldhig. Waa foolxumay kuu tahay. Waxaa wadahadallada madaxweynuhu kuu furay iyo dowladdu waxa weeye inaad ogolaataa weeye. Grievanceska aad leedahay ka cabashaada inaad keentaa weeye. Taariikhda Soomaalida kamay dhicin cadow laysku soo raaco. Waa ber madow baa weeye. Maalinta ninka keliga ahayd anaga nidhi ayaan la taaban. Personalaha madaxweynaha u tegey marka beeshaada uga codsatay oo yidhi ninka ayaan la taabanin, ayaan la moodayn reerhaan loo erinayo arrintiisa haloo kaadiyo, tolkii baa qaban doonay. Laakiin hadda waxay muuqataa inaad fogaatay. Laakiin Somaliland waxaan ku leeyahay ma burburin kartid, aduun baa isceebeynaya. Ee qaado heshiiska, qaado.